Qubuurta waxaa aad ugu soo kordhay sida muuqata dhismaha qubuurta la dhisayo, sida qabrigan hadda aan dul taagannahoo kale yaa aad ugu soo batay. Soomaalidu waagii hore uma badnayn oo dadka kale unbaa qubuurta dhisi jiray, laakiin hadda sida muuqata waynu qaadannay oo qubuurtii la dhisayaa muuqata. Arrinkaasi waa arrin khilaafsan sharcigii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu calayh waaalih wasalam. Xadiid cad buu rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu reebay rasuulku sal alay wasalam qubuurta in la dhiso. Wuxuu rasuulku sal alay wasalam ku celiyaa carradii ka soo baxday in yaroo taaka ah dhulka kor uga qaada, intaa wixii ka dambeeyey qabriga lagu siyaadiyo waa khalad iyo xoolo lagu ciyaarayo iyo shareecadii oo la khilaafay. Dad waxaa jira qubuuraha jooga oo ka ganacsada oo inay sidan u dhisaan oo hanti ku qaataa jira. Ummaddiina jahli baa hayo, ma taqaanno xoolahan meesha ay ku dayacayaan. Ruuxan qabriga ku jira waxba u tari mayso haddaad korkiisa dahab ka wada lushaan iyo dheeman haddaad ka laalaadisaan.